Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta maxay idiin haysaa Xamra? Waxay idiin haysaa inay idiin sameyso banana. Waxaan ka sameynayaa waxyaalo la isku qurxiyo oo vitamin u leh skinka iyo jirka. Waa ogtihiin oo bananaha waa vitamin C, potassium, digestionna waxay ku sameysaa caloosha, energyna waa laga helaa, waa ogtihiin. Tan kale protect wuxuu u yahay infectionka. Maalintii waxaa lagu leeyahay, dhakhtarka wuxuu kuleeyahay, waa inaa hal xaba cuntaa oo banana ah. Tan kale, nimcooyinka Ilaahay jirka xataa haddii la mariyo wuu u wanaagsan yahay. Marka maanta maxaan idin hayaa? Ka faa'iidaysi wacan. Kulligiis kuma daraayo bananaha, waxaan ku darsanayaa half, half is enough laba qof. Halfka kale halkaa iska dhig. Waan diirayaa, waan mash garaynayaa, waan jajabinayaa. Markaan jajabsho, waa ila daawada. Xoogaa wuu yar adag yahay kan. Waxaa ka fiicnaan lahaa isagoo, maxaan ku lahaa, markuu dhibcdhibcaha yeesho. Bananaha markuu dhibca dhibcaha leeyahay ayuu ka vitamiinsan yahay markuu cad yahay, uu nadiifka yahay. Marka waxaa arkaysaa Soomaalida, ma aragta, reer Puntland kan dhibca dhibcaha le waxay u yaqaanaan inuu xumaaday, laakiinse muu xumaanin, waa xilligu ugu vitamiinsan yahay bananaha, uu ugu fiican yahay. Muusku waxaa weeye tushtushlow ayaa Xamar looga yaqaanay, waan xusuustaa yaraantaydii. Maxaan ku irahdaa, kan cadcad bay gurtaan reer Puntlandku, laakiin kan dhibca dhibcaha leh ayaa ka vitamiinsan. Xataa hadda waxaa ogaaday caddaankan aan la noolahay, waxay ogaadeen in uu kan dhibcaha leh uu ka vitamiin badan yahay midka cad oo quruxda badan. Marka kan dhibca dhibcaha leh la isla ogaado, isagaana macaan. Markuu aada u bislaado, uu dhibco dhibco yeesho, ayuu ka vitamiin badan yahay marka uu, maxaan ku idhaahdaa, uu cad yahay. Sidaa u ogaada, muusku waa nafaqo miiran, ciyaar ma aha. Soomaaliyana caan bay ku tahay, koonfurta Soomaaliya special muuska caan bay ku tahay. Waxaa weeye waa la dhoofin jira waagii hore, adduunka loo dhoofin jira muuska Soomaaliya. Muuska ugu macaan oo topka ayuu galay hadda ka hor, number one ayuu adduunka muuska ugu macaan ka galay. Marka ciyaar mood caana booraha muuska Soomaaliya. Ciiddeena waa ciid dihan, waa ciid, maxaan ku idhahdaa, nafaqadeedii weli ku jirdho oo aan la lacsan. Soomaalidu waxba kamay beeranin sofa. Xataa koonfurta haddii waxbaa laga beera la yiri, sidii la rabay loogama beeran, maka dhammaan nafaqadii koonfurta. Xataa dhulka webiyadu maraan, maxaan ku idhahdaa, Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo, maxaan ku idhahdaa, weli kamuu dhammaanin ciiddu, kamay dhammaanan la ka wadaa. Maxaan ku idhahdaa, vitaminiski maasha Allah weli waxaa weeye waa leedahay vitamiinkeedii. Waxaan ku darsanayaa macalgad garoor ah ayaan ku darsanayaa, macalgad garoor ah. Ka faa'iidaysi wacan. Macalgad malab ah ayaan haddana ku darayaa, insha Allah, biidnillaah kariim. Hadde waa ujeedaan waxa kasoo baxay, nafaqo inay tahay. Ishiinaa idiin macalin ah, ishiina ayaa idiin macalin ah. Waa la leefaya, xataa waa la cuni karaa, maasha Allah, waa cuni kartaan. Marka waxaad jirka waxaad cuni kartidba jirkaaga maxaa mooday soo nafaqo kuu gelin maayo? Yaa wuu kuu gelinayaa. Marka waxaa weye ka faa'iidaysi wacan. Waad u jeedaan Soomaaliyey, waa inaad ka faa'iidaysataan. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Nimcada Ilaahayna siiyey waa ujeedaan. Ka faa'iidaysi wacan. Oo kaasaa waa ismarinaysaan, waa maxaan ku idhahdaa, jirkaad si fiican u marinaysaan oo ku xoqaysaan. Tan kale, muuska banaanaha qoloftiisa ha tuurin, ha tuurin. Waxaa samaysaa, gacmahaaga mari, xataa wejiga saa u mari, sidaa ugu xoq. Ma garat? Waa vitamin, ha iska tuurin. Fiiri gacmahayga hadda, fiiri gacantayda, eeg. Soo ma jeedid? It's not like before. See, waa ujeedaa scrubkaas. Marka ka faa'iidaysta wejiga, xataa sidaasaa u marin kardhaan. Muuska qoloftiisa waxay leedahay vitamin. Wejigaaga saas scrub ugu dheh, ku xoq. Ma ku xaganayo, mana aha wax ku dhibaaya, waa soft. Sidaasaad u marinaysaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Marka dee hala kala faa'iidaysto. Soomaaliyey, waan salaamaya walaalahayga Soomaaliyeed. Hadde kanaalkayga soo booqda, subscribe ii dhaha, like ii saara,